Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga labaad kulankiisii 20aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, shir guddoonka kulanka ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in guddoonka Golaha Shacabka uu isku raacay in Golaha Shacabka uu kaalintiisa ka qaato gurmadka walaalaha Turkiga ee uu saameeyey dhulgariirkii xoogganaa ee dhowaan ku dhuftay waddankaasi. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka oo cod u qaaday isku raaceen in 20% oo ka mid ah mushaarka xildhibaanada Golaha Shacabka ee bishan looga qayb qaato gurmadka walaalaha Turkiga, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin. Waxaa oggolaatay inta maanta kooramka saxiixday oo gaarayso 150 xildhibaan. Waxay oggolaatay in 20% xildhibaan kasta mushaarkiisa bishaan laga jaro si loogu gurmado walaalaha Turkiga. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusa ma jiro. Saa daraaddeed waa ansax.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, waxaana codka ku ogolaatay 148 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa ka aamustay, wax diidayna ma jirin, sida uu sheegay shir guddoonka kulanka.
Xildhibaanada oggolaaday in sharcigan maanta uu meel maro waa 148 oggol ah. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jiro, waa meesha eber waaye, wax xildhibaanu diiday ma lahan. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulkiisa maanta laga bilaabo waa sharci, waana ansax, golihii shacabku wuu ansixiyey. Xildhibaanada aadaa u mahadsantihiin. Hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulkiisa waa ansax.
Sidoo kale, mudanayaasha Golaha Shacabka oo cod u qaaday hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa waxaa ogolaatay 149 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diidayna ma jirin, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka.
Hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxaa ogol ugu codaysay 149 xildhibaan. Waxaa ka aamusay hal xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya golaha shacabka, gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuu ansixiyey.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedyada dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga iyo socdaalka, oo qaar ka mid ah xildhibaanada ay su-aalo ka weydiiyeen wasaaradaha qorsheynta iyo amniga oo hindis sharciyeedyadan golaha horgeeyey. Sidoo kale waxaa loo qeybiyey xildhibaanada Golaha Shacabka hindis sharciyeedyada dhowrista xogta iyo maareynta deegaanka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.